Soo dhacay afhayeenkii Hiraab maanta dad uu laayay, weliba kuwii qabyaaladda iyo qurunka iyo jif hoosaadka ugu niikinayay bow haaguf ka dhigay. Ninku waa dhigyacab rii Hiiraan maaha ninku, moogtahay, asoo wiiftaa uu Hiiraan yimaadaa moogiye. Sida Dabageed iyo ay Hiiraan xil uga qabtaan, hadduu Sanbaloolsha joogi lahaa dadkan mar hore u laayi lahay. Ninku nin bilo aadana maaha. Dabageedkaas arkaysanoo ilaa 20 sano Hiiraan laga sheegayo banaanbax iyo waa la xiray moogiye, mayd Dabageedoo la karfanay ma jira mugta. Dabageed siyaasadduu ka dhintay moogiye, waa mugudbe moogiye. Dabageed dad ma laayo, iskumana diro, laba Xawaadlo qoray iskuguma dhiibo. Taariikhay wuxuu leeyihin 2000 uu Dabageed siyaasadda soo galay, 25 sana maanta laga joogaa. Qof Dabageed dilay iyo qof Dabageed isku diray lama hayo. Laakiin Sambalooliye ree Hiiraan maahan, maruu yimaadaa mar dhif. Hadda Sambaloolshe intuu Hiiraan yimid waa tirsantaa maahano. Intiina hadal xumo iyo isku dir iyo kala fogeyn iyo Xawaadlo kala taga waxaan lagama faa'idin, shan mar kama badno. Maanta koox Cali Agoon intuu qabsado meyd bari ka dhigay, caawo xaafadahooda tacsi baa taala. Fiiri dhibaatadaas aduu fiiri, wallaahi oo bilahi oo tallaahi guryo Cali Agoone caawo tacsi taallaa, Sambaloolshaana dilay. Marka anugu waxaan idinka celcelinaa waa intaas, adunku waxaad u fakanaysiinna waa intaas. Dadaa caawa xaafadoodii ka maqan oo hooyadii dhashay ooynaysaa, fiiri, iyo qaraabadoodii hoose. Adunkuna waa qoslaysiinoo shilimaaduu Sanbaloolsha idin siiyey, kas yaroo doolaraad qaadateen. War anugu maalin walba lacag ima siisaan. Marka ninkii saakay intuu weerar ku qaaday niman Cabdallahu u socday oo Xasan Maxameda, Ilaahay xaqa wuu ogyahay, Ilaahay kor buu kala socdaa, waxaan lama qayaani karo. Haddaad hoos u sheegta xataa Ilaahay waa ku ogyahay. Niman Cabdallaha loo socday, horta nimankan Caligaahu Xawaadlo koroo qoray haysta ama wax cunaa ma arki karaan. Duulaankii la qaaday xabadihii mid Cali iyo mid Agoonaa ku dhintay. Nimanka Cabdalla hal beekaym uu ka soo qaata, hal beekaym qori waa lasoo gadaa, Cabdalla lacaga haystaa, hal qofa Cabdallah ma dhima. Nimayow, khiyaanada ha la iska dhaafo. Walaa anuu xadiisaan ka hadlaa, dadaa u malaya in Xawaadlo isku diraayo, laakiin Xawaadlo wuu wada joogi jiray. Laakiin war Sanbaloolshe maxaasi Muqokori idinku qudbayna, wuxuu idin yidhi Xawaadle waa libaax, waa daanyeer madax libaax gashtay, naga aamus, waa walaalahayna, qof dhahay ma jirino. Intaasoo kunoo qofaa sacbinaysa, raalliyaan ka nahay wuxuu sheegaya. Waa haddaan annagoo dhowr boqoloo naloo qudbaynaayo xaaraan nalooga sheekeeyoon sacbinno, raalliyaan ninkaan warkiisa ka nahay. Waa hal qof oo oday oo Cali madaxweynaha oo shir jaraa'id inta qabtay Xawaadlow raalli kama niina, waa nin siyaasiyay la gashay warkiisiina ma jiro. Maalintay wax dhacaana Xawaadle Cali kurbada waa uga badan yahay. Hadda wiilasha Cali oo askartaa markii la dilay, wixii midiyada soofaysanao heel iyo hool la taagnaa banaanbaxa Xawaadle ahay. Xawaadlo Cali waa jecel yahay, laakiin Caliyaa tillaabtuu qaadaba Xawaadle arki karin. Hadda Cali waxay yidhaheen annaga isbaaradaynu waa sharci, waa Hirshabeelle, laakiin qof Xawaadlaha qoray wato waa dilaynaa. Ilaahay amarkiis caawo nimankay madaxweyne Ciise haba kala riibin, wasiirkii Sambaloolsho walaalkiisa ah inta waalnaygaas ka kaayna yaqaanee oo Sambaloolsho oo meelahan ka keensado maalmahan baqbaq lahaa na hal meydaha u yaallo, Sambaloolshana hal meydaha u yaallo. Yaa khasaare qabo? Adinkaa idin weydiiye, yaa khasaare qabo? Xaaraan maxaas lagu kari, Muqokori lagu cun, Beledweyne la keen, la dhaaray, filan la jil, la boorax booraxey, idaacado badan loo yeer. Filimaanta mar walbaan daawanaa annagu, filimaanta mar walbaan daawanaa. Filimku hadduu dhammaado waxaa la yidhahaa mid kale noo shid, kama yeelayno. Markaan yararayn shaleemadii waxaan aadi jirnay ina Ciise Xaamud Beledweyne, shaleemo kale kuma aalin, berisamaadki taleefanno ma jirin. Filimku markuu dhammaado inuu nagu celiyo kama yeeli jirin, 500aan dhiiba jirnay, waa iska fadhiisan jirnay meesha, waa wada ogtiin. Marka filimka dhammaadood mar walba daawanaysiin joojiya. Mar walba waxaa laydin yidhahdaa tabashadii Hiiraan haddaa la xallina, waayahaa tidhaahuna waa sugtiinoo laydinkuma soo noqdo. Hadda haddana fiinaali waa laydin xallina layidhi, amniga soo wareejiya. Tira ka 10 maraan waa yahay niriyoo nalaga tagee, tooggan hanaloo hormariyo, bal wixii la wada hanala siiyo, kadibna waa dureersanaynaa, qoryahana waa doobanaynaa, xeradana maleeshiyaadka waa ka saaraynaa. Qof yiraa waa la waa. Markii marka xaaladu jirto ama siyaasad la kala goosanayo ama wax la cuni rabo, markaas baa Hiiraan lasoo xusiistaa. Kadib baa la yidhaha waa laydin xalinaya, madaxa dhiibta. Kadib ay dhiibtaan, laguma soo noqdo. Qofka haddii laba mar xataa la khiyaanay, saddex mar, marka afraad waa inuu yidhaahdo in adeero markaan ii hormari, intii horaan ku aamini, waxbana kaama haaye, markaan waxaa igu xalinay sidaan rabaa, ma dhihi karaan. Saaki Sambaloolsha waryaana idinku daalina. Ciidamada qaybahooda kala duwan, militariga, booliiska, nabad sugidda, asluubta, wax walba dowladdu heli karto weerar ku qaaday. Wuxuu weeraray niman Xawaadlaha, asigii dadkiisaana ku dhintay. Cali madaxweynihii agoona ku dhintay.
Dulmiga Ilaahay kama raalli ah, nin qorigiisa biyo ka dhacaana ma jirto. Dadkaa Sanbaloolshaa lahay, dadkii ka dhinteenu awalba liisma dilayn. Ninka fadwooday oo TV-ga ka sheegtay oo in liisdilaa sheegay waa asaga. Cawadoo lacag idin siino waa oga, kadibna waa iska caadi. Dadku awalba beecay ahaayeen waayahan, Ilaahu qof naga dilaan wala xelne ay sheekadu iska aheed. Haddii markii qof la dila habeennimo la dilaayo qof kale, idabaaba la kala yeelan lahay mar hore, sida oo guudcadduhu sameeyaan. Guudcaddaha siduu sameeyo, guudcadda niman la yidhaha maaragteenoo markuu Abgaalku qof ka dilo habeenkii 10 soo dilay, kadibna Abgaal gogosha hore ka dhigo. Dadkan qaniye qaniyaa kaa fajiso. Marka maanta Shabaabkii Hiraab baa asigana duulaan soo qaaday si Xawaadlaha oo meelo badan u kala aad aado oo dagaalo badan u galo. Shabaabku waa siyaasadaysan yaho, waad ogtihiin. Waa mashruuc asigana wixii culays keeno culayska la iskaga dejiyo. Ciidamada tirada badan oo Xawaadlaha kala dilayo oo lagu fasaxaayo dagaalka mayna aadin, laakiin waxaa la yidhi Xawaadle waa geesiya, waa inuu dagaalka Shabaabka galaa. Ciidamada ilaa Raaskambooniya loo qaadayo, ilaa iyo Doolaabaa loo qaadaya, Etoobiya dishaa lalahaa. Siyaasad iyo dad guryahooda jooga inay la diriraana loo rari jiray. Shabaabka Hiiraan inay ciidamada dowladdu la diriraan sababta lagu diiday oo gala adinka geesiya la yidhaahdo, from now on, saacaddan idila hadlaya wixii ka dambeeyo annaga fulinimada hana la siiyo, hooyadayna gablami mayso. Geesinimo ciddii rabto qaado. Waa ka baxnay, xiriirkaan u jarnay geesinimo. Generaalka guud ee Xawaadlaha ku dhawaaqaayo fuliyiin nugu soo hagaaga, intaad run moodaanna waxaad ka heshaanaad leedihiin, laakiin geesinimada oo inna lagu yareeya la rabo. Majeerteena wuxuu yidhi 1960-kii Muduloodii Majeerteena wax u qaybsanaa Aadan Cabdulle iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddana Cumar Maxamuud, Cabdullaahi Yuusuf iyo Muduloodan wax u qaybsanaa ay dheheen. Markay sababeenna waxay yidhaheen ayagu waa isdilaan, waa isyareeyaan, laakiin annagu waa dhalanaa oo ma dhimano. Waa war ayaga laga qabta, anuu dhihi maayo, walaa ayagaa yidhi. Muduloodii Majeerteenaan joogi jirnay dheheen. Hadda Cumar Maxamuud oo laf hoosaa oo Majeerteen 20 ka tirsaday Muduloodan sii marow haynaa ay dheheen. Next 10 yearsna waxaa u qorshaysan ree Mahadoo Cumar Maxamuud ka baxo iyo Muduloodina wax u qaybsadaan. Marka geesinimada iyo gal dagaalka waa la isku fahmay meeshaan. Qof iyo cod hadhow markay timaado cid kuu codaynaysaa ma jirto. Aduu geesiyaa tahay, hadda dagaalka gal. Ciidamada dowladdana siyaasadaanu isticmaalaynaa. Adaa geesiya, gal. Aduu maalinta kasta 10 dug. Abeesada geedda la yidhaahdo ciidday cuntaa, saad ogtihiin. Habeenay qadaa, habeenna waa cuntaa. Markii abeese la weydiiyo layidhi ciiddan Ilaahay oo tirada badanna maxaad uga qadaana, waxay tiri waxa la cantuubiyoon dhammaan ma jirto, ciiddaasaa iga dhammaanayo ee abeesa u qadaa. Habeenay qadaa, habeenna waa cashaysaa. Ciiddaad aragteen ay abeesa waxay tiri haddaan habeen kasta cuno wax la cantuubiyaa way dhammaadaan. Waa maamahdii abeeso. Xawaadlo marka maalin kasta markay 20 dhimato, ogaaw inay wuxuu dhammaanaan, ogaaw wuxuu inay dhammaanaan. Hadda xataa waagii hore dumar badanaa la guursan jiray, hadda dumarku in laysla guursado ma ongolo. Awal hal odayaaba dhowr canug dhali jira oo bah weyn iyo bahyar iyo wax dhali jiray, afar xaaslaa jiri jiray. Hadda dadku waa hal xaasle, naag labaad layskuma ongolo. Nin laba naag ilma ka dhali karaa ma jiro. TikTokaa laysa soo dhigay, gembaraa layskugu fadhiyaa, waa laysa soo qarxina. Waa midaad iska ag joog oo aan ogtihiin 40 hadday gaarto waa u dhammaatay, xataa ilaa 100 dhalimaan. Marka anigu waxaad wax ku fahmaysiin oo dhan waa idiin sheegay, ma yeelaysaan. Geesiyaa tihiin. Hor amaan fulinimo iska qaadanaa. Hadda fulinimo amaan qaadanayna, waa noo wadaa, waa noo soo qaaday. Anigu ninkii dhimasho iyo filan Hiraab ee Shabaab noo soo qaaday iyo inaan dhimanno anaa ka roon. Dhimasho la'aan fulinimaha idiin wadaa yaad qaadanaysin. Geesiyaan nee Soomaaliya ma xoreynaa oo ma dhimannaa, mise fulinimaan qaadanaa, waa iska dhalannaa, waan iska joognaa guryahayna, ilmo waa iska dhaldhalanaa? Labada mideen qaadanaynaa. Sanbaloolsha geesinimo idiin wadaa, dhammaada. Ciidamada dowladduna dagaal gelimaan, adinku gala meel kasta ku dhinta, Budbud taga, Kaalacdii Masegoay taga, Aadaya Baal xureeya. Xawaadle waa geesi, taasaa laydiin wadaa. Markay jajabaanne tolkooda ay ku soo noqdaan. Kuwa sakaraadaha yaalla Buuli Burtoon ogoo Afcad ku dhaawacmay iyo kuwa Ceel Hariiri ku dhaawacmay, ciddaa weyse ma jirto. Waa geesinimo dhibaatadii laga dhaxlay. Fulinimo dhib naga soo gaari maa, anaa oge. Ma qaadanaynaa amaan qaadanaynaa hadda? Misla ogna, misla ongolna? Haa iyo maya soo qora. Haddii aad rabtaan inaad geesi sii ahaataan, xeradiinaad ka dareemaysiine, gala dagaalka. Ceeldhe, Ceel Buur iyo waa inaan xuraynaa, geesiyaalaan annagu, iyo Jilib iyo Bu'aale iyo Ceel Waaq waa inaan xuraynaa. Laakiin haddaan fulaynaa, xaafadaha inaan joogaynaa, waa iska dhalaynaa. Tii Alla markay noo timaadna waa iska dhimanaynaa. Khandhaan u dhiman karnaa bes, iyo qof geed ka soo dhaciyo, mid biyo ku dhaco iyo mid baa halqaniino.
Dhimashada caadiga midda Majeerteenku u dhinta bes. Majeerteen hadda Cumar Maxamuud iyo Muduloodi wax u qaybsado ahan. Qof geed ka soo dhacay qofan aynu kama dhinto, dagaal ma galaan. Aqliga waa la isku fahmay. Fulaya taa lagu yiraa, laakiin waa nabad qabe. Geesiyaa taa, laakiin tacsidaa kugu badan. Maalin walba ummadda Soomaaliyeed kuu ducayni. War ummaddii aan ducadii ka dhammayn, sidii dad dhintay nalooga tacsiyadayna. Ilaahay waree Hiiraan u gargaar, Ilaahay u naxariiso. Sidii naloo lahaa dadkii Soomaalida ducadii aan ka dhammayn, waxna kama faa'idin, waxna kuma helin. Yaan qarna laga tuurin, yaana hee qarna laga tuurin. Keliya waxaa idiin sheegi rabaa inuu afayeenkii dad laayay. Waa idin salaamayaa.